Nolosha dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay inta badan ku tiirsan tahay wax soo saarka dhinaca beeraha. Warbixin ku aadan arrimahaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ah degmooyinka ugu wax soo saarka badan dhanka beeraha. Bilihii ugu dambeeyay ayaa beeraha degmada Luuq waxaa ku badanayay beerista qaraha, iyadoona loo iibkeeno suuqyada degmada Luuq. Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool degmada Luuq ayaa sheegay inay fursado shaqa u tahay iibsashada qaraha, islamarkaana ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda.
Qarahna beeriga ma soo go'o, micnaha dalabaad buu igu imaadaa. Beertana melihi, beertan ka soo gataa. Hadba micnaha intaan soo gato magaalada keensado ayaan sii gataa, ana kareysaa nolol maalmeedkayga. Alxamdulilah, waan ugu filan yahay, wax dhibaa kama taagno. Guriga duulkiisa iyo waxay maaragtay isha oo nolol maalmeedka iyo maalinta iyo guriga iyo ciyaalka intaba waa ku filan yahay, alxamdulilah. Maalin maalin ban waa si maalin, micnaha waxaa weeyaan waxaa aad maaragtay isha adi nooliga wax kasii badan aad ka heli. Maalin nooligu ku ekaanaya, marna maaragtay ishaga suuq waaye, mar micnihii qara aad maaragtay ishaga oo aad biseer ahaan aad u gadatay cayrin kugu noqonayo oo kaa caddaanaya way kugu soo noqoni. Marna micnaha saad filinaysa adoo khasaare filan aad faa'iido weyn aad ka heli. Okay, alxamdulilah, micnaha nolol maalmeedku wuu ku filan yahay, waa shaqo kale ima dhin hadda.
Marka nolosha qoyska maxaa ku maaraysaa?
Maya, haddii xilliyada qaraha aan waayo haddaba micnahe waxaa weeyaan qaraha joogto kuma imaado, 24 sac joogto kuma imaado. Dhowr maalmood markuu imaado, dhowr maalmoodna waa leynaya. Dhowrka maalmood uu sii uu socdo maaragtay ayaa micnaha dhowr boqol, 200, 300 ama maaragtay isha saan u heli karaa u degsadaa intuu socdo. Inta maalmood uu maqan yahay marka inta ii tiila baan sii gataa. Maalin in labana micnahe waxaa weeyaan oo maaragtay isagoo oo iga maqan yahay waxba maahan, waa iska maarin karaa, oo iska maalmihii shaqeynaya, micnahe nooligooda meel u dhigma garan. Marka okay, alxamdulilah, nolosha waa ku filan yahay.
Maxamed Axmed Caabi, ku magac dheer Dhaxyare, waxaan ahay beeraleyda ka tirsan degmada Luuq. Maanta waxaa la iigu yimid qaraha beerta, faa'iidooyinka uu leeyahay oo bini'aadamka uu leeyahay. Annaga ka beeraley ahaan faa'iidooyin badan uu leeyahay. Ka ganacsi ahaan waa ka ganacsanaa oo ganacsi ayuu noo galaa, lacag baan ka helnaa. Lacagtaasna dib ayaan waxaa ugu isticmaalnaa waxyaalaha baahidanada ah oo aan u baahannahay ama beerta ay u baahan tahay. Waxaa kale oo faa'iidada uu dadka u leeyahay ka mid ah qaraha waxaa loo isticmaali karaa food, cunto ahaan. Waa markii aad cuntid adoo gaajaysan ood ku qaboobaysaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa cabitaan ahaan. Wuxuu kaloo bodyga u fiican yahay, jirka wuxuu ku kordhiyaa macaan, wuxuu leeyahay rabaani oo Ilaahay sameeyey, keliya u sifeeya. Sida aad horeyba u sheegayna, dhaqaal ahaanna ganacsi buu noo leeyahay.
Ganacsanaya magaalada Luuq. Haddana waxaan jejeeyahaa qaro. Qarahan waxaa bilaabay isaga oo dalab igu imaaday oo yoomina qaadanaya 150 hab.
Calaa xabba meeqa lagaa siiya?
Calaa hab waxaa lagu dhuftaa 25. Marka qarahaas hadda ku ganacsanaya. Haddee maalintiin maalin joogayno, hadda maalin ilmaha beelkooda intaasaa ka raadanaya.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.